Argagaxay aayaadkaas u fiirfiirsaday, jahannama oo hadlayso, iyaduna jawaab bixinaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabaysa oo leh: "Hal min masiid?" Wax dheeraada ma la ii hayaa oo laygu soo daray? Taasuu arkay, waa argagaxay, dib buu usoo laabtay. Wuxuu dareemay qofku marka hawl jahannam, maalinta yacni hawl qiyaama, qiyaamada iyo xilliga laysa soo saarayo iyo dhibka ka taagan ayuu dareemay. Kadib bay qalbigiisii ku riday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu dati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Aayaadkaasuu u fiirfiirsaday, kadib bay argagax ku riday. Xaqan way sababaysaa argagax inay nagu rido. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Qiyaamada waxa weeyaan saacadda gilgilitaankeedu waa arrin aad u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Maalintaasi waa maalinta aad arkaysid dadkii aad moodaysid inay wada saqraansan yihiin, gebigoodu ay daroogo ka wada dhargeen, gebigooduba ay bedelan yihiin ayaad aragtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: "Wamaa hum bisukaara." Dadku ma saqraansana, daroogo mayna cabbin, walaakina cadaab Allahi shadiid. Lidaa qofku waa argagaxsan yahay, dib buu usoo laabtay. Wuxuu dareemay qofkan in macaasidan iyo dhibaatadan iyo xumaatadan uu ku jiro haddii uu ku sii noolaado in uu nolol cidhiidhi ah uun ku sii socdo ayuu dareemay. Waa xaqan, waa sidaa. Qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa gooyo ama uu baatil iyo umuuro kale ku garab wado, waxa weeye nolol fiican ma dareemayo. Aakhariyo adduunna hoog buu dareemayaa. Adduunkana hoog ayuu mutaystay, aakharana ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qaala.